Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaada ah, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona kulankii dhex maray Erdogan iyo Xasan Sheikh, maxaa ka soo baxay? Inta saxaafadda loo sheegay maahane, maxay ku tilmaameen falanqeeyayaashu xogaha kale ee qarsoon ee kulankaa ku hoos jiray? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Sacuudi Carabiya oo toos amar u siisay Imaaraadka: qaado amarka dowladda Yeman, kaga bax Yeman 24 saacadood. Haddaba Imaaraadka oo isaguna arrinkaa ka jawaabay, xaaladda oo noqotay mid gobolka oo dhan cabsi gelisay, Cumaan oo ku baaqday inay arrinta la dejiyo, Jaamacadda Carabta oo ka hadashay. Tani ma bilowga dagaal toosa oo dhex mari doona Sacuudiga iyo Imaaraadka? Waa su-aal taagan. Wixii laga qoray baan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna kusoo gudbinaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii hore ee aanu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii kale. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordha, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan, guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 30-ka Disembar. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa kulan xasaasi ah yeeshay maanta. Waataan barnaamijkeygii hore kaga hadalnay, warbaahintu waxa ay saadaalinayeen kulankaa inuu daaran yahay. Inta badan warbaahintu waxay xoogga saarayeen xiisadan ictiraafka Israa'iil ee Somaliland, Turkiga suu u saacidi karo Soomaaliya, heshiiskii military ee Soomaaliya Turkiga ka dhexeeyey in qodobo kale lagu dari karo, lasii xoojin karo, waxyaabo kale ay ku heshiin karaan oo arrinkaa difaaca qarannimada Soomaaliya ku saabsan. Haddaba kulankii markuu soo dhammaaday ayaa shir jaraa-id waxaa wada qabtay madaxweynaha martida loo ahaa Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muhiimadda shirka wuxuu ahaa Ku dhawaaqidda in shidaal qodista Soomaaliya la bilaabayo 2026 oo aad ay madaxda ugu dheeraadeen. Laakiin warbaahinta Turkiga, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Anadolu, waxay ka hadashay arrin muhiima oo Erdogan uu yidhi inaan ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland inuu yahay sharci darro, wax sharciya inuusan haysan. Macnaha waa ictiraaf sharci darraa uu yidhi. Macno marka ma samaynayo. Sharciyadda Soomaaliya waxaa xukunta dowladda Soomaaliya. Turkigu wuxuu xaq u leeyahay meel kastoo dowladda Soomaaliya iyo isagu ay ku heshiiyaan in maraakiibtiisa dagaalka iyo kuwa badda ilaalinaya ay tagaan. Marka tan waa sharci darro, sharci darro. Marka laba fariin oo kale ayaa marka ku jirta hadalkiisa, sida ay falanqeeyayaasha sheegayaan oo warbaahinta Turkiga, gaar ahaan wakaaladda Anadolu, ay soo qaadatay hadalkiisa inuu middan sharci darro yahay. Midda labaad, in Turkiga shaqo uu ka wado Soomaaliya, shidaalna uu ka qodayo, maraakiib iyo badda Soomaaliyana ay uga jiraan, inaanu marnaba marka aqbalayn in maraakiibtaas wax khatar ku keeni kara ay eriyada yimaadaan, ma aqbalayaan. Marka wuxuu yidhi shaqaa meesha ka wadnaa, mana ogolaanayno qashqashaad. Midda saddexaad ee muhiimka ah ee maaragtay warbaahinta Turkigu ay qoreen waxay tahay hadalka Erdogan waxaa ku jiray: waxaan dhisaynaa saldhig dayax gamceed Soomaaliya ka sameynaynaa. Saldhiggaas marka wax kasta oo khatar ku keeni kara ma aqbalayn. Marka hore wuxuu ka soo bilaabay waxaan waa sharci darro, sharci darrana ma shaqeeyaan. Wax sharci ah Israa'iil kuma iman karto meeshan, xoog leh ku imaan kartaa, xoogna nin walba iyo tabartiisu ay. Marka halkaa waxaa ku hoos jiraa laleeyahay arrin weyn oo ku saabsan Turkigu inay ka go-an tahay shaqadiisa inuu wato, dowladda Soomaaliya heshiiska uu kula jirana uu sii wado. Marka meesha waxaa sidoo kale jiraa laleeyahay mashruuc kale oo ku saabsan in la ballaarin doono heshiiska military ee Soomaaliya iyo Turkiga, inkastoo hadda aan si weyn loogu lafagurin. Haddaba marka Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, isaguna dhowr arrimood ka hadlay. Arrinta ugu muhiimsaneed haddaan idiinsoo koobo, haddaba waxaa la sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga Mudane Rajab Dayib Erdogan ayaa goor dhoweyd waxa ay ku dhawaaqeen go-aan xasaasi ah oo la xiriira qodista shidaalka Soomaaliya, maadaama dhowaan uu lasoo gabagabeeyey howlihii sahminta shidaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay shirka jaraa-id ayaa shaaca ka qaaday in haatan Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso kheyraadkeeda dabiiciga ah ee uu Alla ku manaystay, wuxuuna sheegay in la gaaray xilligii qodista gaaska dabiiciga ah ee dhex aagaaga biyaha Soomaaliya. Soomaaliya, waxa uu yidhi, waxay hadda bilaabaysaa inay ka faa'iidaysanayso kheyraadkeeda dabiiciga ah si la taaban karo, kheyraad aan si dhab ah looga faa'iidaysan waqtiyadii hore. Arrintan awgeed waxaan maanta si wada jira u shaacinay in horumar weyn laga gaaray sahmintii shidaalka iyo gaaska ku jira biyaha Soomaaliya. Haddaba marka waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in hawsha qodista shidaalka oo uu saameyn doono Turkiga, uu samayn doono Turkiga, ay bilaaban doonto hawsha qodista sanadka 2026-ka, isagoo carabka ku dhuftay in fursadda ugu badan ee ka heli doonaan dhalinyarada dalkeena. Soo saarista shidaalka Soomaaliya wuxuu dib u soo celinayaa rajadii dalka 2026 hawsha, waxaana la bilaabi doonaa hawshan sanadka 2026-ka. Dhalinyarada ayaana fursad shaqo abuura ka heli doona, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo uu sii raaciyey: tani waxay ahayd maalgashi iyo sahmin muddo dheer la sugayay, waxaana si gaar ah Aan ugu mahad celinayaa, uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga iyo shacabka Turkiga, iyagoo noqday hormuudka hogaaminaya howlahan muhiimka ah, qiimeyn iyo farsamo iyo cilmiba nagu caawiyey. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay kalsooni weyn inay markaa ay ku qabaan dowladda Turkiga iyo shacabkeeda, wuxuuna uga mahad celiyey garab istaagga Soomaaliya ay mar walba garab taagan yihiin. Maalgashigan, dadaalkan iyo tallaabooyinkan la qaaday waxay si cad u muujinayaan heerka kalsoonida Turkiga uu ku qabno Soomaaliya iyo sida ay uga go-an tahay inuu garab istaago Turkiga shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasi aad ayaan uga mahad celinaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay madaxweyne marka Xasan Sheekh Maxamuud xataa wuxuu soo hadal qaaday arrintan Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu ku ammaanay dowladda Turkiga inay iyadu ka mid ahay dowladihii isu keenay labada dowladood oo maaragtay hadda ka hor shir dalkeeda ugu qabtay oo labada dhinac wada hadal siiyey. Marka arrimahaasoo dhan waa laga hadlay, laakiin muhiimadda shidaalkan in lagu dhawaaqo way ahayd, laakiin shirka kale ee muhiimka ah qodobo badan oo muhiim ah oo laysla meel dhigay oo waxaa jiray leeyihiin falanqeeyayaasha dhinaca iskaashiga militariga ku saabsan oo aan la shaacin ayaa jiraa la leeyahay. Marka arrinkaa halkaas ayuu marayaa, sheekadaasuna halkaasay maraysaa. Marka waxaa jira nin khabiir ah oo ka tirsan xarunta cilmi baarista Aljaziira la yidhaahdo oo ninka koowaad ah, waxaa la yidhahdaa Liqaa Makiya la yidhahdaa. Ninkaa waa nin aqoon-yahana, waa nin journalist ah, waa nin waxbaara, waa nin xarunta dhan number one ka ah Aljaziira. Wuxuu sidoo kale mar walba qadaaya alcaalam, qadaayaadka ama arrimaha caalamka laga wareystaa ninkaas. Ninkaas marka muxuu sameeyey? Ninkaas waxaa la weydiiyey kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dhacay. Kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dhacay ayaa Jaziira waxay weydiisay: Soomaaliya kulankaa maxay ku faa'iiday, maxay ku khasaartay? Israa'iil kulankaa maxay ku faa'iiday, maxay ku khasaartay? Somalilandsi maxay ka heshay kulankaas? Waa marka waa waxyaabo muhiima moogtay. Ninkan marka wuxuu yidhi, wuxuu ku horumaray marka hore Somaliland. Wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Israa'iil horta meel noo dhig, uu yidhi, waxaan ku horumaraynaa Somaliland. Isaga wuxuu isticmaalayay ereyga ah iqliim Somaliland, gobolka Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan. Okay, muxuu gobolkaa ka faa'iiday kulankii Golaha Ammaanka ee xalay laysku baaba'ay oo maryaha dhiigga leh laysu furtay oo Soomaaliya Israa'iil ay fooda isgeliyeen? Ninkaa marka wuxuu yidhi Somaliland hal arrin ayay ka faa'iidooyin. Faa'iidada Somaliland kulankaa ka soo galay hal arrin ayuu ahaa. Number 1 halinkaa marka waxa waayuu yidhi in Somaliland qadiyadeedii 34 sano oo ay gooni isutaag iyo dowlad ku jirtay, in qadiyadeedii ay soo baxday oo Golaha Ammaanka uu ka doodayo, oo weliba la isku hayo dowladaha Islaamka iyo Israa'iil, qadiyadda Somaliland ay isku hayaan, oo adduunyadii oo dhan ay Somaliland ogaatay oo ay baratay. Kuwa dad badanaa wuxuu yidhi Somaliland taba aqoonin, Soomaaliya lee garanay. Marka iqliim Somaliland meeshaas waxa uu ka faa'iiday waxa waaye in niman gooni inay u go-aan raba ictiraaf doona meeshay la gashay ictiraafku yidhi. Marka ictiraafkoodii iyo waxoodii iyo waxaaba uga dara iyaga qadiyadoodii miiska Golaha Ammaanka in la geeyo, faa'iidadaasay qabaan. Wax kale oo meesha ka soo gaaray oo ictiraafa iyo waxaani ma jiraan uu yidhi. Horta iyaga qodobkaas keliya meesha ka heleen uu yidhi, waana faa'iideen uu yidhi. Qadiyadooda dee nimankan waa qeylinaya, Golaha Ammaanka cid keentana ma jirin. Okay, meesha ka baxday. Marka waxa haddana wuxuu yidhi Israa'iil maxay marka ka faa'iiday meesha, maxayse ku khasaartay? Horta wuxuu yidhi Israa'iil wax faa'iidaa oo kulankaa ay ka heshay maba jirin uu yidhi, ilaa way ku khasaartay. Wuxuuna tusaale u keenay, wuxuu yidhi Israa'iil meesha doodda ay la timid dood gadmaysa ma ahayn. Khasaaraha ugu weyn Israa'iil ku dhacay wuxuu ahaa, uu yidhi, dowladihii meesha isugu yimid oo dhan ictiraafkan ay sheegayso way diideen.
Waxaa nagala tagay dheh, wax ictiraaf la yidhaha meesha ma jiraan, dowladda Soomaaliya waa hal, saas yidhahdeen. Ingiriisaa dad ugu dhawaa yidhi oo Somaliland gumaysan jira oo dhulkeeda waxeeda wuxuuda dhan yaqaana, wuxuu yidhi waxaan wax ka jira ma jiraan. Cid kasta waxay tiri, xataa Maraykankii saaxiib la ahaa wuxuu yidhi annagu kuma jirno, maaragtay, siyaasadeenu tii hore waaye, Soomaaliya oo mid ah, waxaan ictiraafka ah waddo kuma jirno. Laakiin Maraykanka hal miduu Israa'iil ku qanciyuu yidhi oo ah, Israa'iil maxaa ka rabtaan? Waa waddan madax bannaan, ciddey rabtee xiriir diblomaasiya la samaysan kartaan, adinkuba Falastiina la samaysateen, maxaa marka ku jaban? Laakiin annaga Maraykan haddaan nahay waxaa kuma jirno. U fiirso, Maraykankii ugu dhawaa wuxuu yidhi waxaa kuma jirno. Marka Israa'iil marka wuxuu yidhi dooda meesha wixii ka dhacay way ku ceebowday, wayna maaragtay meesha waxaa lagu dhiguu yidhi. Weliba wuxuu soo hadal qaaday Soomaaliya, wuxuu yidhi safiirkeeda wuxuu la mid mid buu ugu jawaabuu yidhi arrinta xasuuqa. Markuu soo hadal qaaday siduu uga jawaabaan ka helu yidhi xasuuqaas iyo idinkoo wax xasuuqay oo gacanta waxa kula jiraa xasuuq ka hadlaysaan, haddaa wadaan inaad dadkii xasuuqdaan, 70,000 oo qofaad disheen uu yidhi. Marka wuxuu yidhi arrinkaas Israa'iil meeshaan wax guula iyo wax ay maaragtay taageeraha oo ay kala tagtay ma jirto, way baxduu yidhi. Taas waa gudays. Haye, waxaa soo haray uu yidhi, maxaa waxaa soo haray Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu yidhi halkaa waxay ka heshay taageero buuxda in dowladihii golaha ammaanka Qaramada Midoobay 15kii dowladoodba oo xataa Maraykan ku jiro ay leeyihiin waxaynu taageersannahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, Soomaaliya oo mid ah taageersannahay, ictiraafkan maba rabna dheh. Soomaaliya marka guul weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah ayay meesha ka heshay yiri, oo golihii ammaanka oo dhan Soomaaliya ayuu taageeray. Midda labaad wuxuu yidhi Soomaaliya waxay meesha ku soo bandhigtay ma laga filayn. Dal yaroo hadda golaha ammaanka soo galay, waayo aragnimo badan golaha ammaanka aan u lahayn, oo maaragtay dal iska tacbaana ah, say Israa'iil isaga dhiciyeen ayaa ilaa hadda wuxuu yidhi wax lala yaaba noqotay uu dhahay. Marka ninkaa waxaa la yidhahdaa Liqaa Maki a la yidhahdaa. Taqriirkaas iyo arrintaa ayaan idinkaga soo diyaariyey sida uu maaragtay arrinkan u faaqiday shir ee waxay maaka ka dhacay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadanaynaa laba sawir oo muhiim ah oo telefishinka Aljazeera uu ka sameeyey barnaamijkooda la yidhaahdo Shabakaad. Barnaamij Aljazeera leedahay Shabakaad la yidhaahdo, siyaasadaha iyo waxa kan looga hadlo, ayaa wuxuu sameeyey barnaamijka. Sawiradiisaan soo qaatay laba sawir. Mid uu wariyuhu tilmaamayo, kor waxaa ku qoran dowladaha aqoonsaday Falastiin macal calamadoodii. 159 dowladood ayaa aqoonsatay, 159 dowladood ayaa aqoonsatay Falastiin. Haddii dowladda ay aqoonsatay wax lagu gaara ayuu yidhi meeshaanay safan yihin. Dhanka kale usoo jeestay, dowladaha aqoonsaday Somaliland ayuu ku qoray, calanka Israa'iil keliya ku dhigay, gacantana wuxuu yidhi hal hal. Marka 159 dowladood ciday aqoonsataa shaqayn weysay, hal dowladood ciday aqoonsatay see ku shaqeynay? Meeshan waa inaa golaha ammaanka uu ku ogolaado. Golihii ammaankii dhan iyo wixii oo dhan ayaa diidan, ururadii caalamiga dhanaa hawshaa ka hor yimid, yaa markaa aqoonsiga wadaayo? Marka waa arki doonaa uu yidhi wixii hadda kadib yimaada, laakiin halkan wuxuu leeyahay wariyuhu wax ka soconaya hawsha ma jiraan uu leeyahay. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrinta Yaman iyo Sacuudiga oo layshayo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas.
Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa qeybtan dambe arrinta dalka Yeman. Yeman, saad ogtihiin, waa laysku hayaa. Cid kale isma haysee, Sacuudi iyo Imaaraada ishaya. Imaaraad oo Israa'iil iyo laga orinayo oo ay ku daabay tahay si markaa loo kala gooyo Yeman, Yeman koox laga sameeyo, dowlad Yeman oo Imaaraad iyo Israa'iil saldhigya laga siiyo, si meeshaa marka hawshaas sidaasa marka hawsha sidaas saas ayay sheegeen. Marka maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Waa tii saaka aan ogeyso in la weeraray dekad maraakiib Imaaraadka ka timid, la duqeeyey, la burburiyey. Hadda marka galabta golaha wasiirada ee Sacuudiga ayaa shiray. Waxaa ka horreeyay golaha wasiirada Sacuudiga intaysan shirin, waraa wuxuu ka soo baxay dowladda Yeman. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa war ka soo baxay ay leedahay 24 saac waddankeena ciidamadiina uga qaata, wax kasta oo xiriira oo naga dhexeeyey iyo heshiisna waa cancel gareene, naga guura Imaaraad, waddankeena nooga baxa. Waxaa dhahaysa dowladda. Dowladdaas marka waxaa taageera Sacuudiga. Dowladda marka tabar ay Imaaraad iskaga qaado ma laha oo dowlad iska yar waayo, adduunku iska aqoonsan yahay. Maxaa dhacay marka? Golihii wasiirada markay shireen go'aamay soo saareen. Waxay dhahdeen: "Dhegeyso Imaaraad, dhegeyso, 24-ka saac ay sheegtay dowladda Yeman waa inaa kaga baxdaa Yeman." Macnaha maxay tahay? Layidhi cidda u hanjabaysaa dowladdan maskiinkaa ma ah, Sacuudigaa u hanjabaa Imaaraad, ka bax waay meeshaan, wax la kala gooyn karana ma jiraan. Kooxdan STC la yidhaahdo ee aad taageerto ee gooni ugoosadka ah inay Yeman kala gooyaan rabana, taageeradooda jooji. Sacuudigu marka warar isdabajooga oo amara u eg ayuu soo saaray galabta. Tan Sacuudiga marka halkaasaa dhignay. Maxaa soo baxay marka? Waxaa jawaabay Imaaraadka. Imaaraadka marka waxay yidhaahdeen: "War annagu maxaan baxnaaba, mar horaa baxnay kulaa, mar hore aan ciidankeena la baxnay. Ciidankeenana wuxuu ahaa ciidan la dagaalama argagixisada 2015-kii markii Xuuti lala dirirayay, isbahaysigaan ku jirnay. Markaasaa nimid, waaba iska baxnaba annaga mar hore, anaga inagoo baxa iyo waxba nala dhinaa baxna, yaaba naga jooga meesha, yaa naga jooga, maxay tahay meeshaan adinkaa ku jira, nimankaanaa wadaan." Nimankii marka Imaaraadku waxay taagay: "Maba joognaba annaga." Sacuudi yaa u hanjabay adi? Dowladda Yemen yaa u hanjabay? Maba joognaba. Sheeko yaabla waa mogta waaye labadooda. Marka waxaa kaloo jira kooxdan marka Imaaraadku taageero ee gooni ugoosadka ee inay waddanka kala goyso rabta, dowlad ku dhawaaqdo. Ninkii ku-xigeenkooda ahaa ugu sarreeyay ayaa isaguna hadlay. Wuxuu yidhi dowladdan ninka ra-iisul wasaaraha ka ah Yeman ee Imaaraadka afka la gelaya, waxaan hanaga aamusuu yidhi, waxa uu ku hadlaa Imaaraad iyo waxaan iyo wax ka jira male. Midda dowlad in laga dhiso oo Yeman dowlad cusub loo dhiso aan kaga goynana maalmaha soo socdaa samaynaynaa. Sacuudi iyo waxaan iyo waa cambaaraynaynaa inayna soo weeraraan dhulkeena. Maxaa Sacuudi naga galo? Anaga Sacuudi muxuu naga rabaa? Meeshaan rabnaa goosanaynaa, dowladaan ku dhawaaqaynaa. Sacuudiguna muxuu ka cararayaa? Goboladan Xadrarmowt iyo dhulkan iyo lagu soo darsanayo xadka Sacuudiga loo soo dhawaaday, Sacuudigu khataruu galayaa. Sacuudiga marka waxay leeyihiin annaga khad axmar ha la yimid, amnigeenna qaranka ayaa koox inay dowlad ka dhisto Yeman Israa'iil ku daabantahay inta noo soo degaysaa ma yeelaynay dheen, hoosteenna Israa'iil soo gelayso. Awalan qaati uga joogna dhulkaas, hadda intaba imaanayaan. Marka adduunyadii o dhan isku qasantay.
Gobolkii oo dhan waa qasan yahay. Sacuudiga warkiisa mala yeeli doonaa? Imaaraad waaba inkirayba, wuxuu leeyahay wax iga joogaba male meesha aniga. Sacuudiguna 24 sac inaa uga baxda waayuu leeyahay. Waa laysu midiya afaysanayaa. Jaamacaddii Carabtaa war soo saaraysa, wadamadii Khaliijka hadda Cumaan aa ujeeda oo dhahays xiisada hala dejiyo, xaaladda hala dejiyo. Sacuudiga iyo Imaaraadka qarkaysu saarayiin. Haddaba wararkaasoo dhan waxay ahaayeen macluumaadkii ugu waaweynaa ee caawa soo kordhay. Intaa ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya, ku xirnow mar kasta barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka aan tabinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.